Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani ayaa si isku mid ah uga hadlay geerida Ibraahim Salaad oo maalinimadii shalay askari ka tirsan ciidamada bileyska Somaliland dil ugu geystay magaalada Boorama, gaar ahaan jaamacadda Camuud oo wiilku ka mid ahaa ardayda wax ka barata jaamacadda oo uu ku jiray sanadkii labaad. Xogayaasha arrimaha gudaha ee xisbiyada mucaaradka ah Baashe Cabdi Gaboobe iyo Maxamed Faarax Cabdi oo si gaargaar ah ula hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa ugu horeyn ka tacsiyadeeyay qoyska uu ka dhashay Ibraahim Salaad, waxayna hoggaanka sare ee bileyska Somaliland ugu baaqeen inaanay dib u soo noqon dhacdadan oo kale, waxayna yidhaahdeen.
Intaa dhacdadaasi waa arrin aad murugo leh, waanu ka xunnahay, waayo goob jaamacadeed iyo arday iyo dad waliba la sheegay marti nagu ahaa Somaliland inay maanta waxaas ku dhacaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Hase ahaatee qadarku mar walba waa meesheeda. Dhacdada runtii ardayga Ilaahay u naxariistee, marka hore waxaan ka tacsiyadeynayaa ardayga faamiligiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa iyo Somaliland iyo Soomaaliba iyo cidduu ka dhashayba. Waa nin Soomaaliyeed aan mar walba qadarin bay nagu leeyihiin. Maantana wuu dhintay, waa marxuum. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynayaa ehelkoodii. Ilaahay sabriya iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay jannatalfardowsa ha geeyo. Taa markay tahay, dhacdadaasi sidaa u dhacday runtii waa warkeeda waxa weeyaan dee qadar hortu meesha yimid, laakiin waxa ardaygaasi iskhilaafeen askariga, qadarkiisuna meesha yaallo. Inta keliya waxaa loo baahan yahay in askartu ay tababar fiican inay lahaadaan, oo runtii in qoriga ninku mar hadduu qofkii civil yahay oonu qori sidan oo wax huba sidan, in qori loola hor yimaado inay mar walba taasi aanay fiicnayn. Marar badanna waa laga cawday. Taasna waxay kutusaysaa in weli askarteennu iyo hoggaanka askarta booliiskeenna ee generaalada ah waxay u baahan yihiin inay askarta tababar dheeraada inay siiyaan, kuna wacyigeliyaan in qori qof civila aan loola hortegin, waayo xabaddu dee waa taa farahay ka baxaysa. In markaa tababar dheeraada oo aan ahayn qoryo oo wacyigelina oo civil rightska qofka muwaatinka iyo qofka joogaba. Inanku Somaliland qof kasta oo sharci ku jooga Somaliland wuxuu la siman yahay qofka Somaliland. Wuxuu kaga duwan yahay oo keliya waa xuquuqda siyaasadeed, laakiin xuquuqdii kale dhan way wada leeyihin. Ammaankiisa in la ilaaliyo, sharaftiisa in la ilaaliyo, nabadgelyadiisa in la ilaaliyo. Inankanna waxaabuu ahaa arday. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Shacabka Somaliland waxaan leenahay dee qadarkaasi wuu dhacay, waxaanu ka sugaynaa oo ka war sugaynaa hoggaanka ciidamada ama booliiska.
Runtii inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhacdadii xalay foosha xumeed ee ka dhacday jaamacadda Camuud ee uu ku geeriyooday marxuum Ibraahim, wiil dhalinyaro ahaa, mustaqbalkiisu ka uu ahaa, noloshu bilow u ahayd, tacab badan la geliyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan waalidkii dhalay ee ku tabcayey ee ula soo doontay Boorama aqoonta iyo nabadgelyada ee halkaa yimiday, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa geeridaa naxdinta badan leh ee ku dhacday Ibraahim Yare. Aad iyo aad baan xisbi ahaan uga xunnahay dhacdooyinka noocan ee soo noqnoqonaya ee booliska ka imanaya. Runtii anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga, ka hoggaanka iyo ka fulintaba iyo ka golaha dhexaba, waxaan ka xumahay. Waxaanu halkan la wadaagaynaa tiiraanyada iyo qamuumyada iyo dhibaatada maanta qoyska kusoo habsatay. Lafjab bay nagu tahay inaynu aragno qof raja u muuqato oo maalin walba rajadiisii si dhib yar oo macno darraa ku go'ayso. Boorama waa magaalada nabadgelyada, waa magaalada aqoonta, Jaamacadda Camuud dalkan halkay kaga taalla waa la garanayaa, sumcadda Somaliland u soo hoysana waa la garanayaa, kaalinta iyo booska ay ugu jirtana waa la garanayaa. Umay baahnayn Jaamacadda Camuud in hub lala dhex joogo. Ciidanka joogaa inuu bilaa hub noqdaabay ahayd. Inanku muu hubaysnayn, sida la sheegay mobil ayuu u doonanayay gudaha jaamacadda. Waxaa ku filnayd in la qabto haddii afisdhaaf yimaado. Sinaba suurtagal uma ahayn in qori lagu fiiqo.
Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.